Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenii Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen aan barteena aad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada maanta aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga oo si rasmiya daha looga rogay iyo xidigii ugu horreeyay oo suuqa laga qaatay, Icardi oo Real ka doorbidaya Manchester United, saddexda xidig ee isugu soo haray abaalmarinta xidiga ugu fiican Afrika oo lasoo saaray, Paris oo hal tallaabo ka hormartay xidig ee Manchester raadinaysay, Koulibaly oo Barcelona, Chelsea, Manchester ay ku tartamayaan, Mesut Ozil iyo mustaqbalkiisa maxaa ka cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran qadar yar kadib. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warkaasi oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa si xoogan usoo gashay suuqa kala iibsiga kadib markii dalaba qorsheynayso inay ka gudbiso xidiga caanka ee Toby Alderweireld oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninka reer Belgium ayaa isagu waxaa lagu hadalhayay inuu ku biiri karo kooxda Manchester United iyo qalcadda Old Trafford, gaar ahaan waqtigii uu joogay tababare Jose Mourinho oo ahaa tababaraha kooxda kahor intaan laga ceerin sababo natiijooyin xumo uu la yimid aawadeed. Heshiiska ninkan ayaa waxa uu ku egyahay xilciyaareedka soo socda, iyadoona Tottenham ay xaq u leedahay hirgelinta hal xil ciyaareed oo kusii joogayo garoonka Spurs, laakiin xidiga wuxuu xaq u leeyahay in 6da bilood oo soo aadan kooxda u arko inay munaasib tahay inuu wadahadal la furo. Paris ayaa sidoo kale waxay eeganaysaa in xidigan ay ula wareegto. Sidoo kale xidiga ayaa eeganaya hadalada rasmiga isaga ku saabsan iyo weliba kooxda dalab ka gudbisa, iyadoona ay dhici karto in kooxda kubadda cagta PSG xidigan uu ku biro halkii uu ku biri lahaa kooxda Shayaatiinul Xumur. Labada naadi ayaa waxaa ka wada dhexeeya, waa PSG iyo Tottenham, ee xiriir aad u wanaagsan, waxaana isdhaafsadeen tiro dhowr ciyaaryahana sida Lucas Moura, Serge Aurier oo iyadu labaduba Paris uga yimid kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Laga yaabay falkii cunsuriyadda ahaa ee loo geystay Koulibaly, difaaca kooxda kubadda cagta ee Napoli, toddobaadyo ka hor inay ku riixayso inuu isaga tago horyaalka wadanka Talyaaniga. Jirada La Gazzetta dello Sport ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Koulibaly ay dhowr naadi oo waaweyn oo Yurub ka dhisan ay si weyn u raadinayaan. Kooxaha kubadda cagta Barcelona, Chelsea, Manchester United iyo kooxo kale ayaa ninkan si weyn u raadinaya sidii safkooda difaaca dambe ay ku adkeyn lahaayeen. Jirada ayaa waxaa intaasi ay kusii dartay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli inuu gebi ahaanba ninkan ogolaan doonin inuu ku biro kooxaha Manchester United, Chelsea ama Barcelona in ay bixiyaan mooyaane 120 milyan oo euro, iyadoona ay qaadan doonto kooxda lacagahaasi bixisa. Jiradda ayaa waxay intaasi ku dartay inuu jiro mashaakil ku aadan lacagaha ninkan madaxiisa dul saaran iyo xidiga reer Senegal oo isagu heshiiska naadiga u kordhiyay islamarkaana u gaarsiiyey ilaa iyo sanadka 2023-ka. Barcelona ayaa waxay doonaysaa in xidigan ay hesho. Sidoo kale waxaa hore u raadinaysay Matthijs de Ligt, balse markii dambe waxay sheegtay inaysan wax rajaa ka qabin ninkaas inay la soo wareegaan, taasi oo keenaysa inay aadaan wadankaasi Talyaaniga iyo Napoli, halka Chelsea iyaduna ay doonayso in xidigan ay la mideyso macalinkiisii hore ee Maurizio Sarri. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa iyadu waxay u dagaalamaysaa sidii safkeeda ay ugu xoojin lahayd, gaar ahaan waxay suuqa kala iibsiga ka doonayaan xidigo dhowra. Maamulka kooxda kubadda cagta Shayaadiin Alxumur ayaa waxay iyagu ku dhawaaqeen tababaro ku meel gaara inuu usii ahaanayo Solskjaer markii xilka ay ka qaadeen Jose Mourinho, waxaana bilowday ololo dib loogu soo dhisayo kooxda oo sanado ay ka maqnayd tartamada waaweyn ee Yurub. Jarada caanka The Guardian ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa iyaduna waxay ku waramaysaa in naadigu ay raadinayso Vidic-ka cusub iyo xidigo kale, balse waxay doonayaan inay kuwaasi oo dhan iskala haraan islamarkaana ay soo qaataan xidiga Koulibaly oo isagu u ciyaara Tottenham, waxayna kooxo badan ay kula dagaalamayaan xidigan.
Jiradda ayaa waxaa intaasi ku dareysaa in Napoli aysan ogolaan doonin lacago ka yar 120 milyan oo kooxo badan ay ku shardisay haddiiba ay doonayaan adeega xidigan, waana mushkilad keenaysa in heshiiska dib uu dhaco. Maamulka Manchester ayaa waxay ku qasbanaan doonaan inay sugaan ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka haddii ay doonayaan in safkeeda xidigo kale ay kusoo biiriyaan, gaar ahaan kuwa difaaca oo ugu horeeya xidiga caanka Koulibaly. Naadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay inay la soo wareegtay xidigeedii ugu horeeyay suuqa, gaar ahaan xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Arsenal, Samir Nasri. Bayaan rasmi ay soo saartay naadiga reer Ingiriis ayaa waxaa lagu sheegay inay la wareegeen adeega xidiga reer France, islamarkaana ay ku qaateen heshiis ninkan uu kusii joogayo ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri: Nasri ayaa waxauu awood u leeyahay in halkan uu sii joogo, islamarkaana si toosa naadigu uga sii mid ahaado, walow aan la sheegin waqtigaasi halka ay qaadan doonto. Samiir Nasri ayaa garoomada waxa uu isagu ka maqnaa muddo 18 bilooda markii lagu helay inuu isticmaalay daawooyinka ka mamnuuca kubadda cagta. Nasri ayaa dareenkiisa farxadeed ee ku-biirista kooxda kubadda cagta West Ham muujiyay, isagoo yidhi: "Waxaan doortay naadigan, sidoo kale mashruucan waxa uu yahay mid aad iyo aad u fiican. West Ham waxaan rumaysanahay inay wax kasta haystaan, waa mid kamid a naadiyada ugu waaweyn London, waa koox aada u weyn. Halkani waxaa jooga jamaahiir aada u fiican, garoon aada u qurux badan iyo milkiila doonaya inuu kooxda maalgeliyo. Halkani wax kasta ayay yaalaan. Runtii waxaan rajeynayaa wax badan inaan ka sameeyo. Soo laabashadeeda horyaalka waxay ka dhigaysaa mid caalamka kale aan kula tartamayo. Halkanaad waxaa jooga tababare aan si weyn u garanayo, aad baana aniga ugu faraxsanahay islamarkaana u jeclahay garoomada dib ugu soo laabto." Waryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, haatanna u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa isagu waxa uu diiday inuu haatan bisha January isaga tago kooxda kubadda cagta ee Gunners, islamarkaana si amaha lagu diro. Shabakada ESPN ayaa baahisay warkaasi iyadoo xiganaysa dad ku dhodhow Ozil inuu adkeeyo, islamarkaana uu doonayo inuu sii garoonka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ee Emirates, waxaana uu doonaya inuu kasii mid ahaado shaxda kooxda kubadda cagta ee madaafiicda. Madaafiicda ayaa ninkan waxaa kulankii ugu dambeeyay shaxdeeda laga waayay markaas ay wajahaysa kooxda kubadda cagta Liverpool ka ciyaar ka dhacday garoonka Anfield oo lagu shubay shan gool kooxda kubadda cagta ee Gunners, sababo ku aadan ninkan dhaawac haleelay. Dhowr jeer ayaa laga waayay shaxda macalin Unai Emery sababo ku aadan xidigan taatik ahaan, waxaana la sheegay in xidigan uu isagu doonayo inuu sii joogo ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, markaasi kadibna uu dooran doono mustaqbalkiisa halkii uu kaga biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Waryahanka kooxda kubadda cagta xulka qaranka wadanka Argentina iyo kooxda Inter Milan, Mauro Icardi, ayaa isagu wuxuu doorbidayaa inuu ku biro kooxda Manchester United sanadka cusub 2019-ka oo iminka bilow ah. Xidigan reer Argentina ayaa isagu wuxuu doonaynin inuu sii joogo garoonka San Siro, isagoo doonaya inuu ku biro koox weyn oo tartami karta, islamarkaana uu sanadka cusub guulo iyo weliba koobab uu helo. Shabakada caalamiga ee Gool oo xiganaysa Don Balon oo laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Icardi uu isagu doonayo islamarkaana uu ku fakarayo sidii ugu biiri lahaa kooxda Manchester United. Icardi ayaa isagu waxaa raadinaya kooxo waaweyn oo ay kamid tahay kooxaha Atletico Madrid, Manchester United iyo weliba kooxda Chelsea. Sidoo kale Real Madrid oo kamid ah kooxaha ugu cadcad ayaa waxaa jira maalmihii ugu dambeeyana waxaa soo baxaya inay ugu horeyso Real uu ninkan ku biiri doono, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda dalab rasmi oo naadiga malaki xidigan ay ka gudbisay, waana waxaa keenaya in xidigan inuu ku fakaro inuu isaga tago garoonka San Siro kuna biro qalcadda Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa hore u tilmaantay in xidigan lacagaha dul saaran ay gaarayaan 100 milyan oo euro. Si Manchester United adeegiisa xidigan ay u heshana, waxay ku khasbanaan doontaa in lacagahaasi ay bixiso. Waxaa dhici karta inay qeyb ka dhigto wadahadalka xidigaha Martial ama Pogba midkood si loo helo adeega Mauro Icardi, walow Pogba ay ku adag tahay Manchester inay fasaxdo. Xiriirka kubadda cagta ee CAF ayaa wuxuu soo bandhigay liiska ugu dambeeya abaalmarinta xidigaha u sharaxan ninka ugu fiican Afrika 2018. Xiriirka ayaa waxa ay sheegeen in 10 xidig ay isugu soo hareen liiska kama dambaysta mabda ahaan, laakiin waxaa jira xidigaha ugu dambeeya ee saddexda xidig in lasoo bandhigay. Liiska 10-ka xidig waxaa kamid noqda laba xidig oo Masaari ah oo ay kala yihiin Waliid Suleymaan oo Al Ahli u ciyaaray iyo weliba Maxamed Salaax oo isagu Liverpool u ciyaara, xulka Masaaridana matala. Laakiin liiska kama dambaysta Waliid waa uu ka baxay, waxaana isugu soo haray saddexda xidig ee kale ah ninka fircoonka reer Masar Maxamed Salaax, Sadio Manega u dhashay wadankaasi Senegal Oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xidiga reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang. CAF ayaa iyadu barteeda baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxay ku shaacisay saddexda xidig ee u kala dhashay Masar, Senegal iyo weliba Gabon ay isugu soo hareen abaalmarinta ninka ugu fiican. Maxamed Saalax ayaa isagu waxa uu yahay kan ugu sharaxan islamarkaana ugu dhow inuu ku guuleysto, sababo ku aadan waxyaabihii uu qabtay marka la eego sanadka 2018-ka oo aada uga badan marka la fiiriyo labada xidig ee Mane iyo weliba xidiga kale Aubameyang. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono waxaanu idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Aad baad u mahadsantihiin.